Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn beesha Warsangeli oo si rasmiya u shaacisay inay taageerayaan Somaliland, duulaan lagu qaadaya maamulka uu hogaamiye Firdhiye ee Qaatumo ama SSC Qaatumo. Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinka Somaliland ay u qaadaysa Waqooyi Bari, garabka culus oo ay ka heleen beesha Warsangeli, dhaqankii iyo ugaaskii guud ee beeshaasi oo tallaabooyinkan ku lug yeelanaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan xogaha la xiriira kugu soo gudbin doonaa, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garaysa, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furo gambaleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa soo ifbaxaya warar sheegaya in beesha Warsangeli mar kale ay soo rogaal celiyeen, ayna bilaabeen tallaabooyin ay si rasmiya ugu taageerayaan xukuumadda Ciro iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana ay sheegeen in meesha laga saari doono dhibaato ay sheegeen in maamulka Waqooyi Bari ama SSC Qaatumo ee Firdhiye uu hogaamiyo ay ku hayaan dhaqankii deegaankaasi, iyo sidoo kale dhibaato lagu hayo xubnihii ugu sarreeyey ee kasoo jeeday gobolka Sanaag. Waxaana deegaanada SSC saacadihii ugu dambeeyey aada markaasi ugu xooganaa tallaabooyinka la qaadayay. Waqooyi Bari waxaa ka jira hadda khilaaf soo jiitamaya waqti dheer oo la qarinayay, sida ay hore u shaacisay ama ay u sheegtay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada maamulkaasi. Waxaana Fahiimo Qoojo oo ah xildhibaan ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ay sheegtay in dadkii deegaanka iyo maamulkiiba uu markaasi waxa uu doono ka sameysanayo Firdhiye, sida ay eedaha u jeedisay. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa markaasi soo ifbaxayay warar kala duwan. Beesha Warsangeli ayaana siyaasiyiin horey ugu tartamay xilka madaxweynaha iyo sidoo kale xubno kale oo xildoon ahaa oo waayey, haddana qaarkood la shaqeeya dowladda Soomaaliya, waxa ay sheegeen in lagu dulmiyey Laascaanood, waxaana waxa ka socda magaaladaasi ay ku tilmaameen inay tahay dhibaato si gaara Firdhiye uu dadkii deegaanka u doortay in uu markaasi ku hayo ama uu u geysto. Hadda waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in beesha Warsangeli qorshahooda ugu weyn uu yahay inay la shaqeeyaan Somaliland, taageero buuxana ay u muujiyaan, iyada oo duulaan lagu qaadayo maamulkii Waqooyi Bari ama SSC Qaatumo oo hadda wajahaysa culeysaad kala duwan. Maamulkii Firdhiye waxa ay wajahayaan culays uga imaanaya dhanka Puntland, garabka beesha Warsangeli, Somaliland iyo sidoo kale culays gudahooda ka jira oo ay si gaar ah markaasi xubno ka mid ah golihii wakiilada ee maamulkaasi iyo golihii wasiiradaba ay tirsanayaan, ayna sheegeen in dhibaatooyin badan ay ka jiraan gudaha maamulkaasi. Culaysaadkan jira ayaana waxay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee dadka deegaanka qaarkood ay ku tilmaameen in maamulka Waqooyi Bari ee Firdhiye hadda uu hogaamiyo ay geysanayeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Horey kulamo kala duwan oo ka dhacay magaalada Ceerigaabo iyo deegaano kale oo gobolka Sanaag ka tirsan waxaa lagu gorfeeyey arrimaha ugu dambeeya ee siyaasadeed iyo masiirka deegaanka, iyagoo odayaasha dhaqanku ay isku raaceen in la taageero Somaliland. Ciro ayaana kulamo kala duwan la qaatay garabyada qaarkood odayaashii dhaqanka ee beesha Warsangeli, waxaana beeshaasi lagu qanciyey in ciidankii ugu badnaa ay ku wareejiyaan Somaliland, hubkoodii iyo saadkoodii ciidan halkaasi ay geeyaan, ay si rasmiya u taageeraan Somaliland ama ay ula saftaan, iyada oo duulaan lagu qaadayo maamulka Waqooyi Bari ama SSC Qaatumo ee Firdhiye uu hogaamiyo oo dulan badan ay ka tirsanayaan ama markaasi ay ka tirsanayaan dhinacyadani culaysaad badan oo maamulkaasi si gaara uu ugu hayay. Waxaa horey looga heshiiyey in madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari la siiyo beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag degta, waxaana ugu dambeyn halkaasi uu madaxweyne ku-xigeenkii laga siiyey ay kasoo ifbaxday warar kala duwan oo sheegaya in ay jiraan weli culaysaad guud oo beeshaasi haysta, waxaana mar kale ay dhinacyadu qaarkood qorsheynayaan qaadista tallaabooyin kale oo aada u waaweyn. Wararka hadda aynu helayno ayaa muujinaya sidoo kale in beesha Warsangeli ugu dambeyn odayaasheedii dhaqanka iyo ogaasadii guud ee beeshaasi ay go-aan ku gaareen in ay Somaliland taageeraan. Ciro ayaana waxa uu ballanqaadyo waaweyn u sameeyey dhaqankii guud ee beesha Warsangeli, isagoo uu sheegay in Xukuumadda Somaliland si gaara ay u qaadi doonto tallaabooyin ay markaasi raalli uga yihiin dhinacyadan, iyadoo oo aysan jirin culays gooniya oo xukuumaddiisu ay saarayso gobolka Sanaag iyo sidoo kale dadka deegaankaba. Waxaana ay markaasi awood qaybsiga xukuumadda uu sheegay in ay markaasi heshiis wax walba oo ay ka yihiin la sameynayo, taasi oo ka dhigan inay jiraan is-afgarad ay gaareen beesha Warsangeli iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ama Somaliland, taa oo xoogga saaraysa mar kale culays cusubna ku abuureysa Firdhiye iyo maamulkiisa, iyada oo horey uu kulan weyn oo dhex maray Ciro iyo beesha Warsangeli oo gobolka Sanaag ka dhacay uu ka shaqeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, isaga oo ka dhaadhiciyey beeshaasi inay la shaqeyso xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, taa oo dhabarjab weyn ku noqotay maamulkii SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari iyo sidoo kale hogaamiyahoodii dowladda Soomaaliya ay halkaasi geysay, sidoo kalena ay markaasi u igmatay in deegaanadaasi u maamulo ee Firdhiye. Firdhiye hadda waxa uu wajahayaa culayskii ugu weynaa ee siyaasadeed. Waxaa ku furan kacdoono gudaha ah iyo mid bannaanka ah. Waxa uu isku dayay maalin hore in uu markaasi kala furfuro arrimaha siyaasadeed iyo khilaafaadkan jira, balse ma suurtoobin oo ma suurtogelin in tallaabooyinka qaarkood ee xukuumaddiisa ama maamulkiisu ay markaasi qaadayeen inay noqdaan kuwa dadkii deegaanka lagu qanciyo. Waxaana aada hadda u xoogan wararka sheegaya inay jiraan tallaabooyin kale oo aada culus, iyada oo beesha Warsangeli ay hadda ku guudinayso qaadista dhaqdhaqaaqyo aada u culus iyo tallaabooyin waaweyn. Walow ay hadda socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, haddana waxaa soo ifbaxaya warar kala duwan oo muujinaya in ay aada u xoogan yihiin dhaqdhaqaaqyadan sida gaarka ah loo qaadayay saacadihii ugu dambeeyey. Xukuumadda Ciro waxa ay markaasi hadda haysataa fursadii ugu weyneed, iyaga oo garab siyaasadeedka beesha Warsangeli ee hadda ku biiray xukuumadda iyo odayaasha dhaqanka ee taageerada muujiyay intaba ay haystaan fursadii ugu weyneed ee Ciro iyo xukuumaddiisu ay dadkii deegaanka mar kale ku kasbanayaan. Waxaana taasi ay abuurtay in la kala fogeeyo oo shakigii ka dhexeeyey ama u dhexeeyey gobolka Sanaag iyo sidoo kale maamulka Firdhiye uu hogaamiyey ee SSC Khaatumo uu sii xoogeystay tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabooyin caqabado badan abuuray iyo xaalado siyaasadeed oo jiray, ugu dambeynna keenay ama abuuray in la kala tago oo dhinacyadu ay sii kala fogaadaan. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo xaaladaha jira sii kordhinayay, waxaana hadda ay u muuqataa in ay dardar gelinayso xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro sidii mar kale loo kasban lahaa dadka deegaanka, iyada oo ballanqaadyo waaweyn loo sameeyey odayaashii dhaqanka ee deegaankaasi kasoo jeeday. Ugaaska guud ee beesha Warsangeli ayaana waxa uu helay ballanqaadkii siyaasadeed ee ugu dambeeyey, iyada oo lagu dhawaaqay go-aano si rasmiya dhinacyadu ay u gaareen. Mowqifkoodana mar kale waxaa caddeeyey oo ay markaasi gaareen go-aankeedii ugu weynaa ama ugu dambeeyey oo arrimahan ku salaysan, iyaga oo si gaar ah u caddeeyey taageerada buuxa ee la siiyey. Dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed ee taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ayaana ahaa kuwii ugu waaweynaa, iyada oo aan weli aysan markaasi caddayn go-aanka rasmiga ah, mowqifka ay gaari doonaan iyo sidoo kale qorshaha kama dambeysta ah ee ku dhawaaqistooda tallaabooyinkan waaweyn ee hadda la gaaray. Walow ay dhaqanka magaalada Ceerigaabo ay markaasi horey u gaareen go-aano waaweyn, saraakiishoodii iyo ciidankoodii ama dhalinyaradii ee hubka culus ee beeshaasi gacanta ku hayay ay ku wareejiyeen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland, taasi oo meesha ka saareysa guluf horey u jiray iyo dhaqdhaqaaqyo isdiidanaan ah oo ka dhexeeyey. Balse markan waxaa lasoo warinayaa in lagu markaasi dardar gelinayo qorshayaashii ugu dambeeyey. Furmo dagaal iyo difaacyo ay joogeen beesha Warsangeli ayayna ku faarujinayaan hadda Firdhiye, taasi oo meesha ka saari doonta culaysaad horlana ku abuuri doonta maamulkii Firdhiye ee Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo oo hadda wajahaysa caqabado kala duwan iyo culaysaadkii ugu dambeeyey, taasi oo ah mid ka mid a dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee la qaado tan iyo markii la dardargeliyey qorshayaashii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo hadda ay xoogan yihiin warar kala duwan oo soo ifbaxaya oo si gaara u muujinaya in tallaabooyinkan ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee la qaado tan iyo markii dhinacyadani Ay wadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Hadda Firdhiye waxa uu wajahayaa culays si gaara u saaran, isagoo oo gudaha uu uga furan yahay kacdoon weyn. Haddana waxaa kusii furmay kacdoon dhanka banaanka ah oo beeshii Warsangeli ayaa si rasmiya markan ula safatay Somaliland, waxaana ay muujinayaan markan inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo aada u culus oo muujinaysa in si gaar ah ay u qaadi doonaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Markan dhinaca kale haddii aynu eegno Ciro iyo tallaabooyin waaweyn ee xukuumaddiisu ay qaaday, wararka aynu helino ayaa intaasi waxay kusii darayaan in si dardar leh loo qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, waxaana ay markaasi si gaar ah u muuqanaysaa in loo qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee si kama dambeysa markani loogu soo afjarayo arrimahan hadda taagan. Waxaana ay markaasi xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo dadaaladii ugu waaweynaa ee loo qaadayo sidii loo soo afjari lahaa qorshaha gaarka ah ee arrimahan la xiriira. Ciro waxa uu markaasi kulamo kala duwan uu ka waday goobo hor leh, dalal uu xiriiro la sameeyey oo taageero buuxa u muujiyeen ayaana waxay markaasi aada u adkeeyeen sida ay u garab taagan yihiin xukuumadda. Sidoo kalena waxay sheegeen in marnaba aan la aqbali doonin in markaasi duulaan lagu soo qaado, taasi oo markaa ay ku muujiyeen inay tahay wax aan la aqbali doonin. Sidoo kale dalalka taageerada Ciro sida rasmiga uu muujiyey waxaa ka mid ah Isku Tagga Imaaraadka Carabta, waxaana ay muujiyeen in ay markaasi dardar gelin doonaan tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey iyo qorshahoodii ugu weynaa ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay aada hadda u xoogan tahay dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya iyo qorshaha arrimahan la xiriira. Waxaana dowlado dhowra oo tallaabooyinkan wax ka qaadayay ay muujinayaan hadda inay sii dardargelinayaan qorshahoodii ugu dambeeyey ee si rasmiya loogu taageerayo Somaliland, oo ay Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu si rasmiya ay u qaadeen tallaabooyin duulaan cad oo ku wajahan cadowga Somaliland, meeshana looga saarayo, weliba si guud loo baabi'inayo awooddii cadowga Somaliland ay ku dhex lahaayeen gudaha. Waxaana laga hortagay dhammaan meelihii ay ku xooganaayeen iyo dhaqdhaqaaqyadii ay markaasi rabeen. Waxaana markaasi tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo aada u xooganaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada ama qorshaha tallaabooyinkan kama dambaysta ah ugu dambeyn ay noqdeen kuwa aada u sii xoojiya. Wararka aynu helayno ayaa muujinaya in markaasi Ciro ay saaran tahay culays kale oo hor leh, waxaana aada u xoogan tallaabooyinkii arrimahan la xiriira. Waxaana markaasi sidoo kale ay u muuqataa in ay dardargelinayaan qorshayaashii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo la xoojinayo tallaabooyin waaweyn oo la qaadayo iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo ka dhigan in la dardargelinayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay ku xoojinayaan sida kama dambaysta ah ee qorshahan loo gaarayo. Waxaana aada u xoogan tallaabadan iyo kuwo kale oo ay xukuumadda Ciro ay qaaday. Wararka aynu helayno waxa ay muujinayaan in Jabuuti oo laga adkaaday markan jabhadihii ay abaabulayeen iyo dhinacyadii ay wateen intaba ay markani isdhiibeen, sidoo kalena ay ku jiraan iyaga qudhoodu xaalada aada u adag. Waxaana markan ay tallaabooyinkan yihiin kuwii ugu dambeeyey markaasi arrimahan la xiriirta dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, waana midda soo dadejisay qorshahoodii ugu weynaa ee sida gaarka ah loola xiriirinayay tallaabooyinka arrimahan quseeya ama lala xiriirinayay. Waxaa xogaha intaasi ay kusii darayaan in Qaramada Midoobay hadda ay soo faragelisay tallaabooyinkan la qaaday. Sidoo kalena waxa ay muujinayaan dowladaha quwadda leh ee codka diidmada qayaxan ama veto powerka leh ee Qaramada Midoobay ku jira inay markaasi ku lug leeyihiin dhinacyada tallaabooyinka gaarka ah qaaday ee si deg deg ah markaasi uga jawaabay xaaladihii ugu dambeeyey, iyaga oo weliba lasoo warinaya hadda inay sameeyeen tallaabooyin suurtogelin kara qorshaha gaarka ah ee arrimahan la xiriira iyo sidoo kale wax kordhin doona mawduucyada ugu waaweyn ee sida gaarka ah qorshahoodu uu markaasi ugu xusan yahay. Waxay qasbayaan Qaramada Midoobay dalalka dhibaatada Somaliland inay ka shaqeynayaan lagu eedeynayay Iyada oo ay markaasi meel iska dhigeen doodo hore loo geeyey Qaramada Midoobay oo shirarkii ugu dambeeyey ee golaha ay geeyeen wakiilla ka socday Soomaaliya iyo Jabuuti iyo IGAD, inta badan dalalka qaarkood taageeray Soomaaliya, taasi oo guud ahaan meesha ka saartay waxyaabihii socday. Waxaana hadda lasoo warinayaa in Qaramada Midoobay ay markaasi aada u xoogan tahay dhaqdhaqaaqyada, sidoo kale qorshaha arrimahan la xiriira, iyada oo doodo waaweyn oo aada u culus oo la geeyey ugu dambeyn ay aada ugu gacan sarreysa ama ay ku adkaadeen dhinacyada sida gaarka u waday qorshayaashii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Waxaana ay ka dhigan tahay hadda inay dardar gelinayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Qaramada Midoobay ayaana aada ugu doodeysa markan waafajinta qorshahooda gaarka ah iyo arrimaha tallaabooyinkooda gaarka ah ama qaaska la xiriira, iyadoo aada loo xoojinayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee mowduucyada waaweyn ee Qaramada Midoobay hadda la horgeeyey ay qeyb ka ahayd in markaasi aada looga jawaabo xaaladan guud ee hadda taagan, iyada oo ay xoogan yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo mowduucyadii siyaasadeed ee taagnaa tan iyo markii xaaladan ay ahayd mid issoo taraysay maalmihii ugu dambeeyey. Mowqifka Qaramada Midoobey ee Somaliland ayaana si rasmiya loo caddeeyey.